14 markay joogto ayaa nabiga uu la mid ah calayhi salaatu wasalaam, say u hilaacaysay nuurka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha ba'da markii la fiiriyo 9 bay keenaysaa xisaab ahaan. Xisaabta abjadiyada dha'da waxay keenaysaa 9 bay keenaysaa, ha'dan waxay keenaysaa 5 bay keenaysaa. 9 markii 5 lagu daro marka 14 waa. Marka rasuulka saasa dhaha lagu magacaabay waa bil 14 uu rasuulka calayhi salatu salaam uu ahaa waay nuurkiisa iftiinkiisa markii la fiiriyo. Marka adiga baaha mid raacaya ahow, dayasho dhammaystiran mid ku raacaya adiga ahow. Biaqwaalihi, nabiga aqwaashiisa ku dayo, wa ficlihi, nabiga ficilkiisa ku dayo, bal wa xaalihi, nabiga xaalkiisa adiga ku dayo. Tanal aad gaartiide kulla khayrin, khayr kulligiisa aad gaartiide, bidawaami, si dhammaystiraad ku gaartiide, wa nicmatin, nicmo adiga aad gaartiide. Waa ya adiga ku dayo nabiga calayhi salaatu wasalaam aqwaashiisa, adiga ku dayo aqwaasha nabiga nin ku dayanayo oo dhaqan gelinayo adiga ahow, iyo ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam, afcaasha nabiga nin markaasina ku dayanayo oo raacayo oo dhaqan gelinayo adiga ahow. Bal waxaa lihi nabiga xaaladiisa oo dhan mid markaasina ku dayanayo adiga ahow. Xaalna waxaa la iska yidhaahdaa maa calayhi shaksu, qofku waxa uu ku dul sugan yahay baa xaal la iska yidhaahdaa, min khayrin wa sharin, khayr iyo shar wuxuu ka ahaadaba. Ya marka ku dayo nabiga aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo axwaashiisa intuba. Waa tii wadaadka shaacirka uu lahaa: xaafid calaa sunanin wa aadaabin atad ma'huuratan can khayri man jaa'a mursala buu yidhi. Adiga waxaad dhoortaa sunnooyin ka yimaadeen qof yimaada oo mursala, qofka ugu qaar ka badan waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya aadaabtaas iyo sunantaas adiga dhowr oo xifdiyo ilaali. Biaqwaalihi wa ficlihi. Xaafid calaa sunanin wa aadaabin atat ma'huuratan can gayri man jaa mursala, id laa daliila cala ariiqi ila alilah ilaa mutaabacatu rasuuli mukamala. Ya macnaha wadda ma jirto buu yidhi oo waddada Ilaahay loo maro ma jirto ilaa rasuulka la raaca mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Ya ha ilaa mutaabacatu rasuul mooyaane fii xaalihi wa facaalihi wa maqaalihi, fatattabicanna wa taabican laa tacjila buu yidhi. Ya fatattabican, adiga raac oo raac, wa taabican, raac oo raac, laa tacjila, adiga haweecan oo haweecanin buu yidhi. Si daarika marinkaas umar buu leeyahay. Junaydu Baqdaad, sayid suufiya cilman wa camalan ayuu ahaa. Hadalladiisu waxaa ka mid ahaa: aldariiqu ila alilaahi masduudun cala alkhalq ilaa cala almuqtafiina aathaara rasuuli sala allahu calayhi wasalam buu yidhi. Macnaha waddada khalqigu ilaah xaggiisa ay u maraan way ka xiran tahay ilaa kuwa raadraacaya mooyaano rasuulka aasaartiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka adiga rasuulka afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo xaaladiisa adiga raac, adiga khayr kulligiisa adagaartiida iyo nicmo kulligeeda adgaartiida. Waa in rasuulka aqwaashiisa lagu raaco iyo afcaashiisa waana waajibba haa oo markaas dadka dushooda waajib ku tahay rasuulka inay raacaan calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyawma alaakhira buu dhahaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Meel kale: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Marka rasuulka in marka xaalaadkiisoo dhanba lagu raaco waaba arrin waajib ah. Waa faslun.
Ixtiraami almashaayiqi. Hada wabillahi tawfiiq.